Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan aad baan idin salaamay. Soo dhawaada mar kale, ku soo dhawaada muuqaal cusub. Caawa saddex muuqaal oo kookooban aan idin hayaa. Muuqaaladan qeybna murugay ka leeyihiin, qeybna qosolay ka leeyihiin. Daraad nin ka tirsan duulista hawada mase duulista hawada rayidka Soomaaliyeed, nina geeriyooday, meedkiisa waxaa laga dhaxlay baa layidhi gurigiisa. Ninkaa sida la rumaysan yahay wuxuu ka soo jeeday waqooyi, gaar ahaan Somaliland uu ka soo jeeday. Ninkaas aad baa maaragtay loogu ooleynayay si loogu helo cadaalad. Ninkaasi idishi dishay iyo maadaama dad la soo qabqabtay. Halkan fariin horta waxaan ugu dirayaa dowladda Soomaaliyeed: wiilkaas mase ninkaas aabixiis wuxuu dalbaday in meedkaa loo geeyo mase loo maaragtay asiga uu aasto, xagna uu leeyahay. Sida uu horey u sheegay, wuxuu yidhi: "Wiilkeyga meedkiisa siyaasad la iga gelin, hala ii keeno." Taas horta waxaan codsanayaa in ninkaasi meedkaas laiska dhiibo, ehelkiisi iyo waalidkii dhalayba haddii sidaas codsadaan horta in loo dhiibo. Anigana waan ku biirinaya. Ninkan dhinacan sirine waa cabtooy mase dhinacan siri adag gacan nin gacantiisa fadhisa maaha oo qoray haysta ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah: ka warnaa layidhi ninkii lagu dilay Soomaaliya lagu dilay, dilkiisa ka waran. Ninkaa waxaa wareysanaya wiil aada u firfircoon oo la yidhaha Zikri Zakaarta baa ninkaa wareysanaya. Hadda waa nin qoriga kasoo horeeyo, adigba ay kuu muuqato ninka inuu cabsan yahay oo cabtoo yahay. Ninkaa sawirkiisa meesha horta qosolkaa idinka dhammaaday. Marka hore muuqaalka ninkaa feeri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, anigu reer Xamarna ma aqaan, Hawiyana ma aqaan, guraangur oo dhanna ma aqaano, ma garanaysa? Haddaan wax laga qaban, waxa weeye arrinkaas xunee foosha xun lehee dhacdadaa la yaabka leh, ninka siyaasadda Somaliland loo dilay ee aanu ilmaadeerka nahay ee Xamar lagu dilay, haddaanay wax ka qaban, wallaahi ta ka dhacda waxaan dhigay 1500 oo qof ayaan aqaanaa iminka oo aan goob walba ku toogan.
Way isaga ah, maxaad ka leedahay? Se saad u aragtaa?
Maxaad ka leedahay? Arrinkani wuu dhaca.
Ya.
Idaa aniga niyo waxa weeye wallaahi goob shiksi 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 shiksi, wallaahi inaanu toogan baqul shiksi shiksi.
Walaal, horta qadarku wuu dhacaa. Arrinkaa isaga ah ma baadhay? Say wax u dhaceen? Bal isweydii.
Say wax u dhaceena arrinka ninka siyaasadda Somaliland loo dilay ee waxa weeye dalkaa dhan ka soo jeeda Xamar lagu bartilmaamantanayo, maxay yihiin niyow? War niyow, waanu tallaabaan ka qaadayna, shaqadaydan qabsanaya, 1000 qof baan aqaana. Arrinkii hawada waa la garanaya, waana isgaranayaan, ma garata? Buubaal biyo kashiisa ku jiro ka didaabaa la yidhi. Way is og yihiinoo waa la og yahaan kugu.
Kuwan is ogay aad markaad sheegaysa aad leedahay way dileen, waayo
Waaya reer Xamar oo dhan, reer Xamar oo dhan, dadka Muqdisho jooga sida dabxidh wallaahi inaan ku samayn. Kuwa quraanjada ka taagta yar ee Xamar jooga, Xamar jooga ee waxa weeye indhaha ka batee taagta daran, wallaahi inaan dabxidh ku samayn.
Way.
Ma garat? Waxba badoodu kama oga ragga buurihiisiyo birgeel waaye aragoo ka badbaada halisaha ajal beer caddaatoo bixi weyday baana biyo weybay qaato badna caarid kaga hadhay, ma garat?
War waa su-aasha kuweydiinaya.
Iyo
Waad su-aasha kuweydiinaya. Naftu mar bay baxdaa, naftu mar bay baxdaa. Adigu markaas arrinkaa isaga ah yaad u eedaynaysaa aad leedahay way dileen?
Yaad u eedaynaysa waaxay? Waar waa la garanayaa cidda dishay, cidda dishay waan garanayaa. Waxa weeye dee
Bulsho badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Fariinta bulshada Soomaaliyeed ee daafaha adduunka jooga u diraysaa wax?
Waxaan u dirayaa haddaan arrinkaa aan wax laga qaban, cawaaqib xumada ka dhalata waxaanay dhagaha faraha gelinayn, dhagaha faraha waxaanay gelinayn qof walba la bartilmaas. Cunsuriyad bay ku dileen ninka, ma wax kale ku dileen? Nacallaa waxay yihiin ku yaal. Cunsuriyad bay ku dileen, wax kale kumay dilin.
Dowladda Soomaaliya fariinta u diraysaa ee Xasan Sheekh Maxamed hogaamiya, maadaama meeshu ay Muqdisho ahayd, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Maxaan u dilaa? Waa kuwa ka dambeeyeyba dilkiisa. Fariin baan u diraynaa. Waxay noqonaysaa qof kastoo Xamar jooga dee in halkiisa lagu dilay noqonaysa, ma garata? Maxay u dilayaan dadkan Somaliland kasoo jeeday ku leeyihin?
Maxay ku leeyihin? Galbeed roob ka da'aya, dowlad goosataan ahay, dal dhaqaalihii galogana nuursan baan halle nabadgeliyo dadka.
War cafwan, cafwan, waxaan ku qoslaya maaha in ninkan cadaalad u raadinaya, maaha ninkaas inuu cadaalad xero oo nimankii ninkaasay dilay in tiirka la geeyo, lala xisaabtamo, nin oo ninkaasi qasaastii uu ay mariyeen loo mariyo. Id kasto mas qof kastoo Soomaaliyeed wuu qabaa. Taas maha waxaan ku qoslayo. Ninkaas hore aan u sheegay, Ilaahay cadaalad ha siiyo. Nimankii ninkaasay dilay, dhibka u geystay, in la qabto oo ayagana la dilo, taas cid qof kastoo shacaba mase qof kastoo Soomaaliyeed, dowlad walaa shacab, taas waa la isla qabaa. Waxaan ku qoslaya waxay tahay, war xitaa ninka waraysanaya ee microfon ku haya xitaa isaga xaalis ku jira. War ninka waa nin cabsan saana siri oo maaragtay hadduu khamri ka soo kacay miyaa balwad. Horta ninkan balwad uu leeyahay, balwad la-aan ninkan ma aha. Haddana ninkaasi ninka hal jaanis buu naga helay, jaaniskaasoo ah dadka qoraanshada ka tabar yar. Waa Ilaahay aan ku dhaariyey, wallaahi bilaahi watallaahi, haddii aanu nahay reer Soomaaliya mase Muqdisho haddaanu nahay, waa nabarkii ugu adkaa mase nabarkii ugu adkaa aanu nagu dhufto waay. Wallaahi waa ka xumay nabarka antaa lag ina nagu dhufto, waa ka xumay. Horta nabarkaas ninkan waa naga gashtay. Ninka microfonka la wareysanayo, afka microfonka loo gelina leeyahay iyo noo waran sidee la leeyahay, nin cagihiis dhulka hayaan maaha, xitaa ninka hor taagan xaalas ku jiro. Ya midda kale, Soomaaliya maamaha waxa maka maqli jiray, habar fadhisa ayaa legdan la fudud. War adigayaaba aan qabaysanin ugu yaraan isbuu mase bil, adigaaba qabaysanina oo boorada ay ii muuqata hadda arkay kaa muuqatahay. War adiga horta Ilaahay ninka cadaalad ha siiyo, Ilaahay ninkaan cadaalad ha siiyo, ninkaan Ilaahay cadaalad ha siiyo. Asigale maaha, boqolaalka qof oo gabadhii naga geeriyootay bil ka hor geeriyootay farinjeer ku jirto ilaa iyo anta hadda farinjeer ku jirto, macal ustaadkii ku jiro, Ilaahay cadaalad ha siiyo dhammaantood, Ilaahay cadaalad ha siiyo, waan u duceynaynaa. Zakariya, waxaan ku leeyahay, war nadar dadka aa wareysanayso, dadka handhaha faraha dadka ka gelin, waryaaraha ku haya andhaha dadka faraha ka gelinaya, inadar dadka markay qori wataan ay hubaysan yihiin, dadkan ha wareysan, waraysan ha ka qaadan. Adigaa naftaada halis ku jirta, naftaada halis ku jirta wallaahi. Adiga halis ku jiro. Muuqaalkaa ninka halka ha ii joogo. Haddaba muuqaalka murugada leh, dadka qaar mase ragga qaar in wax la siisto oo gabar la siisto oo seedi loo noqdo oo sodox loo noqdo oo maarata sodog loo noqdo uma qalmaan, 100% uma qalmaan. Sababta maxay tahay? Haddii intaad gabar waalidkeeda ku siiyey si sharafle lagugu siiyey, intaad guursato oo markii caruurtii ay kuu dhashay, Ilaahay kugu arsaagay, ay kuu dhashay caruurtaadii iyadoo haysato, intaada ku tiri walaalay isma haysan karnee waan kala tegaynaa, sharciga Islaamka wuxuu qabaa in lays furo, in lays qabo. Diinta Islaamkaa farayso. Dumar in la furo waa aadi, diinta Islaamkaana farayso. Laakiin diinta Islaamka nama farayso weliba ninka wax xaq lagu leeyahay oo 100 jeer xaq loogu leeyahay, 1000 jeer xaq loogu leeyahay, islaantaa wixii ay dhasho hadduu uu nool yahay inuu koriyo, uu kafaalo qaado, diinta xaq u siinayso. Ninkaas hantidaas waa lagu leeyahay. Yacni gabadhaana way dhihi kartaa carruurtan adaa dhalay, iridda kala baxa. Waad garanayseen hooyo waxa dhashayna carruurteeda haddii ay ka tegayso 1% baa ka taga carruurtooda, anta kale way ku agdhintaan, kama tagaan.
Ilaahay baadan ku dhaariyey, maamadaa ooynaysa, maamadaa ooynaysa, cilanta ka dhammaanayso, caruurta cag fadhiso aad u jeedo. Ninkii qabay wuu furay, ninkii qabay wuu furay. Markuu furay caruurtaan antaa la eg, Ilaahay ha barakeeyo, caruurtaan farax badan ninkii dhalay hooyadoodu wuu furay, caruurtii iyo islaantii wuu ka tegey, meel kale oo iska aaday. Haddee go aaday magaalada Muqdisho qayb ka degan yahay, inuu caruurtiisa biisho, caruurtiisa waxa siisto iyana ma ogolo. Ninkaasi oo kale aniga waxaan dhihi lahaay, ninkaasi oo kale yaa la siisana dambe gabar, yaa la siisan. Qabiil kasto mase qof kasto mase qabiil kastoo Soomaaliyeed ninkaa oo kale ha laga digtoonaado. Asigale maaha wax kastoo dumarka sidaa u gelin mase wax kastoo wixii ay dhaleen sidaa u gelaya. Ana waxaan qabaa yaa la siisan gabar la siisan, xitaa guur dhan biyaaba la siisan ninkaa oo kale. Waa sida aniga aan qabo. Muuqaalkan ninkaa Ilaaha barakeeyo, maamada nambarkeedana kolley meeshuu saaran yahay, qof kasta wuxuu heli karo mase Ilaahay wixii idinka soo qaado hal sinti ba Allaha ka dhigay maanta waa habay u taraysaa, 100%. Hal sinti ba Allaha ka dhigay maanta waa habay u taraysaa. Gabadhaani waa maamo Soomaaliyeed, haddana aruur haysato, waa hooyadeen oo kale. Kolleyba sida anigana noo koriyey oo kale ayaa iyadana caruurtaa u korinaysaa. Ilaahay ha la koriyo maamadan. Nin kasta wuxuu uu heli karo nus doolar ba Allaha ka dhigay, hal sinti ba Allaha ka dhigay inuu u diro, insha Allah inuu u diro. Maamada muuqaalkeedii waa kana.
Xabo oo joodari ah ma yaalo, hal xabo oo joodari ah iyo hal salli ma yaalo. Daahaas ayaa wuxuu u yahay joodari iyo salli. Walaalayaal, laskuma fiirsan karo duruufta noocaana iyo baahida noocaana laskuma fiirsan karo. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aan igu soo gudbin jirnay. Waxaan ku suganahay hooy hooyo Soomaaliyeed ee ku haysto caruur shan ilmood ah. Saaxiib yaal, gurigan aad arkaysaan oo hadda aan ku suganahay muddo ilaa ay gaarayso dhowr isbuuc wax dab ah lagama shidanin, waana dhib ka jiro gurigan. Maamadan aad arkaysaan waa gabar hooyo Soomaaliyeed ah, waxay haystaa caruur shan ilmood ah. Gabadhaas ayaa ugu weyn ilmaha, wiilkan yarkaana wuu ugu yaryahay oo 1 sano jir ah. Ilmahan aad arkaysaan muddo isbuuc ah wax cunno ah dhuuntoodaas maysa marin. Waana wax laga naxo oo aad iyo aad looga xumaado. Hadda meeshaan ku sugannahay waa Kaaraan, waa Keysanay. Carruurta adigaa dhala soomaa?
Caruurta anaan dhalahaa.
Waa garta. Aawo aabahood?
Aabahooda waa kala tagnay.
Waa kala
Muddo 3 bilood aan maxay ta kala maqanaaniyaasi. Marka ilmahan aan maxay taan kala tagnay, ilmahana waxaan dhaha biil igu sii, haddaan aada kala tagnay ilmahan biil igu sii are. Maalintiiba maalinta taleefonka waa iga xiray. Waxaan ku ogaa Suuq Bacaad waa ka guureen, ceelashay u guureen ilaa hadda celi dhul meel oo ka baxmahay. Maxkamadan tagay anoo cunugan wato, waxaa layidhi $40 dhiibaa layidhi.
Maxkamaddii ay dacwo u geysatay, maxkamaddii mase cadaaladii ay ka raadsatay, mase cadaaladii ay ka raadsatay, garab ay ka raadsatay, waxay ku xujeeyeen $40 iska dhiib. Haddaba ninkii cadaaladda loogu tegay ayuu gabadhan wuxuu ku xujeeyey inuu $40 oo loogu shaqaynayo inay iska bixiso. War hadday $40 hadday iska bixin karto, miyay daaha ku saahan lahayd? War waxaana dowlad maaha, war waxaan dhaqan dowladeed maaha, war waxaan dhaqan dowladeed maaha. War haddii mas-uulka ugu sarreeya iyo ninka ugu hooseeyo dhammaantood haddii shahaad iga doonayaan oo aan cadaalad heli karin, oo aan dadka waxba la qaybsan karin, oo haddii la dhibaateeyo la idilo aan xuquuq aan heli karin, oo haddii aan dhab la ii geysto dhibkii aan u doodi karin, oo maanta dowlad iyo qabiil haddii laisku daro, maanta qabiilkiia xoog badan. Meel qabiil uu soo istaagay oo haddana ay soo istaagtay laaluush soo istaagtay, goormee cadaalad ku helaya? Goormee cadaalad ku helaya? War maamadii la gubay, saxag daradaa lagu gubay, bil ka hor la gubay, aabmeedkeeda ku jira talaagad, cid wax ka qabatana la'ya. Ustaadkii indhaha bulshada inti la dilay meedkiis farinjeerku ku jira. Maanta ugu shalay ugu dambaysay ninbaa gurigiis meedkii laga soo qaaday, meedkiis wuu yaallaa. Dhibaato gobolladiiba aan haysanin ayaa sanadka cusuboo 2024 caasimadii ummadda Soomaaliyeed dowladda ka talinaysay dhibkaasa haysto. Xagee la aadaya marka? Cadaalad haddaad haysato laalushay kaa rabtaa. Dadkii haddii la dilay mase dhib loo geystay ina cadaalada ugu xishana laalushay kaa rabtaa. Xagee la aadaya marka? Allow noo gargaar.
Waxaan dhahay 40 door ma haysta, anaaba guri liiga bixinoyaay ee garab isiyaan dhahay, ninkan haliila raadiyo. Soco soco socaa layidhi, wax qofkuu qabeys male, iska baxaa lee dhahay. Waa iska soo baxay, gurigaa iska joogay ayaamaan iska jooga. Deriskayga waxay sii jireen aan ku noolaay, aan waxay sii jireen biyiyaa laiga goostay, biyihii wiilaa ii soo deeyey oo shalay iga dhiibay, biyii liiga xiray. Waa iska baahanay, qof gurigan igu og malahan, aniga ciyaalkeyga baahiyaa iska heeso. Gurigan qof wax isiiyaas male, fiiraha waan xanuunay, daahmana iskaga seexanaa. Ayay soo korsatan, waxay degan tahay sarta koofiga.
Okay, ilmahan aabahooda hadduu saas noqday, aawo adeeradooda aawo?
Adeeradooda ma aqaani ani, asiga hooyadiisa aabihiisa la aqaana, hooyadiisa aabihiisana asigaa rare, meeloo dejiyey ma aqaani. Taleefonkana waa igu dhegeysay, meeloo ka bax eri dhul ma aqaani.
Okay, goormeen ugu dambeysay inaa wax cuntaan?
Waxaan ugu dambeysay xalayaan ugu dambeysay oo cid deriskaa noo keentay baaquli badar ku jiro, aan afkayga ma saarin, waa jarinaya. Gaas calooleeda qabaa, buraa igu taalo meesha naagaa oo ugu soo baxda iiga taalaa, idaasaan ii qalajismaana. Markii hore waa burinay. Hooyadee noo yaree dhimatay, qof garab isiiyad mal. Aabbe haddaa u tagan waa isoo buriyey, wiilkaasaa weydiila marka waa u qore. Waa iska baana, qof baa isiiyad male. Xalay intaa ku dhacay jiraa qabaa, iska jiranay, waa iska baanay. Mar hadda waa damcay ilmihayga dhama inta ka dhex baxaan iska tegay. Haddana waxaan dhahay ilmahaagaa ka teginay oo soo naqaasinaay, meel aan ka aadin danaa iska heeso.
Wallaahi hooyada inay oyso ma mudnayn, hooyada inay oyso maanta ma mudnayn, wallaahi ma mudnayn inay hooyadan oyso. Oo hadday weliba la oyso caruur ninkii dhalay uu nool yahay, caafimaad qaba, dunida joogo, inay la oyso maanta xaq uguma leh. Inay oyso iyadoo caruurtaa ninkii dhalay uu nool yahay, caafimaad uu qaba, dunida joogo, inuu ay oyso xaq uma lahayn. Laakiin alxamdulilah way dhacday, way dhacday. Mujrimkaani oo kale yaa dad la siisan. Mujrimkaani oo kale waa kuwii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi in waxba la siin laga dardaarmay. Waryaahe, gabadha ayadoo gabadha lagu soo siiyo waaba haysanin, waa ku dul raaxaysatay, aruura Ilaahay kaa siiyey. Haddii ayada furtay, bal ixsaanaka caruurtaada maxaa gacanta ugu qabsan weysay? Aadu dhihi weysay meesha rabtid aad, maanta waa la noolayn lahaa. Adigii oo nool may caruurtaada lagu noolaynaya? Ilaahay kuma noolay, Ilaahan kuu barinay. Ilaahu gabadhaani cadaalad sii. Ninkaas mujrimkaani oo kale in aan wax la siin, in aan wax la siin ha laysku dayo. Haddii la yaqaan, nin kastoo yaqaana ninkaan haa qabto.
Maga tegi kari. Waxaan gashaaya ma haystay dhar, hatana Ilaahay ka caabudayo ma haystay dharaan gashay. Hal gabaraa xijaabisay, xijaabkana waa ilaashada, xag way ii saaran yahay. Dhar kale walaahi gurigeeda ku aragnay iyo xeraan ku dhaanaa raaliya, dhar kale ma qabi. Ayeeyadii haddaan u tago waxay leedahay adaa rafaad iyo xamaal iyo qoryo kugu soo koriyey, bax iga tag. Hooyadaasay u dhimata balantan, hooyadaa balantan ka qaada, waa ka soo baxay, wax kale kuuma awoodiya, iga tag. Sartan kuufiga ila degantaa, iyadana sokoray qabtaa, iga tagay leedahay, waxaan ku awoodo male. Maanta dad ehel oo maanta guriga haddaan dhintataa iyo og malahan. Buraa igu taal, burudii ay xanuujinaysa, xanuuna igu haysaa, waxsaan ii qalajiye iyada waaye. Haddee naag Walaa waa tusna bahashay iiga taalaa.
Burada inta kaga taala?
Cunuga markaan dhalaa naagta dhakhtarta waxay dhahday buraa kugu taala, iska daaweeye inta minka kaaga dhaadhicin, haddee u dhaadhacaan dhow qaliin hataa ma naqaysa ay dheheen.
Bal meesha ay seexato iyo hooygeeda Ilaah nagu dhaarshay, bal hal mar ila fiiriyo. Soo gala. Waa arkaysaan gurigan, qolkan ayay degan tahay, wax dhex yaala ma lahan. Iyo sidoo kale qolkan abti sande sande abti istaag. Iyo sidoo kale qolkan ayay gabadhan seexataa. Waxaan waa daah, hal xabo oo joodari ah ma yaalo, hal xabo oo joodari ah iyo hal salli ma yaalo. Daahaas ayaa wuxuu u yahay joodari iyo salli. Walaalayaal, laskuma fiirsan karo duruufta noocaana iyo baahida noocaana laskuma fiirsan karo. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee jecel inay wax sadaqaystaan, maanta qof wax lagu sadaqaysto oo gabadhaas ka mudan, wallaahi billahi tallaa usan jirin. Haddaad wax u awoodid, Ilaahan kugu dharshay, haddaad wax u awoodid, nus doolar waa wax yar, adna wax kaa dhibi mayso. Calaa qof muuqaalkan waxaa laga yaabaa 50,000, 100,000 inaad daawato. Calaa qof hadduu nus doolar usoo diro gabadhaas walaasheen ah oo dhibaataysan oo dhibka ka muuqda oo saan u oynayso oo rafaadsan oo waxba aan cunayn, ayada waxaa ka daray ilmaheeda ay dhashay shanta cunuga oo hal xaba aan cunayn.
Calaa nus dollar haddaa usoo dirtid, wax badan bay u qabataa. Raashin bay u gadaa, joodari bay u gadaa, waxyaaba badan ay u qabataa. Adna wax kaa dhibi mayso, walaal qiimaha badanow. Haddaadan u awoodin inaad nus dollar siisid, aadan u awoodin iyo $1 aad u awoodin, walaal qaali, muuqaalkan u share garee.
Walaalahay, waxaan ka codsanaa haddaa wax.
Insha Allah dadka Soomaaliyeed way caawin doonaan, insha Allah. Insha Allah waa la caawinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Laakiin waxaan cadkaynayaa mar kale, mujrimkii gabadhaani carruurta intuu u daaday waddada ugu dhaqaaqay, qof kastoo yaqaan inuu raadiyo, haddii la helana ninkaasi iqaab u qalanta la mariyo, in aan la siisanin gabar dambe. War gabar dambe inaan la siisanin ha la isku dayo. Nin Soomaalida waxay tidhaahdaa, ninkii dabka kugu rafto yaa dambaskaa loogu raftaa. Hadda warka ma fahanteen, adeer? Ninkii sidaanay wixii la siiye hore saan u galay, yaa cashar baa laga bartaa. Kaasoo kale dambe yaa waxaa la siisan, taarigda dambe soo socotaya waxaaba la siisan ninkaa kale. Taasi waa taas. Dunida waxaa jira qof kasto waxbaa maskaxdiisa dhisa, waxbaa maskaxdiisana dumiya. Dadka maskaxdooda maxaa dumiya? Maskaxda bani aadamka waxa dumiya waxaa ka mid ah balwadda. Balwadda ayaa dumisa qof maskaxdiisa inay dunto. Balwadda maskaxda bani aadamka way dumisaa. Weliba balwadda kala saar: khamrada iyo qaadka, sigaarka, tubaakada waxaa la yidhaahdo, shiishadda. Sida la sheegay, shiishadda way anta kale way ka roon tahay, laakiin balwadda kale waxyaabaha dadka maskaxdooda dooriyo waay. Waxyaabaha maskaxda dadka dooriyo, muxaadaro dheer oo Sheekh Mustafa, Ilaaha barakeeyo, uu ka jeediyey baa jirto, oo ah qofka markuu balwadda barto oo waxaanay maaragtay oo qashinka iyo qaadka markuu cuno, oo markii loo soo dhowaado iyo markii mar kasta waxbuu arkaa inuu qofka jirkiisa wax kaga galaan, oo hataa qaarkood hataa horey loo dhegeystay wararkooda mase ay horey ugu sheekeeyeen, dooli baa dabad iga galay, waxyaaba saasa. Wiilkan balwad buu soo maray. Su-aala waxa la weydiiyey: ka warna xilligii balwadda aad la xer jawiga ka waran? Su-aashaasaa la weydiiyey. Muxuu ku jawaabay? Dhegeyso.
Balwad markaa baraaya oo koolada koolaa cabi, aniga ilmo kale isla socday. Markaas meelaa wax ka soo dhacnay, dhar aa soo xadnay, dharaa soo xadnay, koolaa dharkii aa lacag ku bedeshanay, lacagtii aa koola ku gadanay anagoo istiimeyna. Marka eriyaa horteeda soo maray, ana eri waa fiiriyey, dadkan waa dantooda u jeejeesteen, ana eriyaa ku mashquulsanaa. Marka saanoo ii maray koolaa cabaa, marka haddana usoo oo cabaa, haddana saan ii soo maray oo hoos oo wax ku cunaayo, bariis meesha daadsan cunaayo, saan ii soo maray, ana koolaa cabaay. Marka xarfaantii waxaa dhahay, xarfaane, erigan oo maanta dhan hortay marmaro waaba kashkiye, ama dadkii dharkiis waxaadeen le maa soo darsan.
Ayagu antay guri dad galeen ay waxay soo hadeen dhar. Dharkii intay suuqa geeyeen ayay waxay ku gateen balwad bay ku gateen. Balwaddii markay ku gateen, intay soo baxeen ay waxay fadhiisteen meel, balwaddii bay cabeen. Ayagoo balwaddii cabeen oo wada isteensanoo jawiga ka qasiya, maskaxda ay maqan tahay, ari baa meesha marmaray. War arigan anta noo dhaafay, halkaa noo dhaafay kulahaa, ninkii dharka aan ka soo hadnay amuu noo soo diray. Haye.
Marka eri oo iska socda, dantiisa socda, ay waa dileena camal. Xarfaantii isku tashani, erig markuu soo maraaya anaa ku booday, qoorsagaalaa ku qabtay, geesihiis walaa qoortiisa dhan waa isku qabtay, waa isku luma dhagaaray.
Amarka arbalwad aadi maaha, laa xawla walaa quwata. Wiilka ayaad ka garan kartiin dhibaatada balwadda ay leedahay. Xeer waxaa la gaarsiiyey xayawaan mase ari in la yiraahdo arigan anigana noo soo diray, ninkii dharka aan ka soo hadnay mase gurigii dharka aan ka soo hadnay ayaa laga soo diray. War xeerka balwadda ay gaarsiisan tahay waa halkaa. Qofka markuu balwadda oo kale markuu isticmaalo oo sidaan oo kale markuu noqdo, xeer wuxuu gaarayaa ay wax maaragtay maskax elsi dhan ma leh, meerka dhana ka tegaya. Hadda ka hor 2021-dii baa waxaan ka shaqayn jiray meer dhaqancelinaya dadka maaragtay balwadda lalaiskugu keeno. Xilli subax oo hal saac oo tahay baa ilbaab weyn oo ganjeela guriga uu lahaa baa aada loo soo garaacay. Ganjeelkii baan furnay. Ganjeelkii markaan furnay, ilbaabkii waxaa ka soo galay maamo jiidayso maradeeda, xataa maaragtay garabsaarkii wax dhan ku jiidayso, qaawana ilbaabka noo soo gashay ordaysa. Markaasay waxay leedahay, "Waa la ikufsaday, waa la ikufsaday, waa la idilay, kaala iga soo qabtaay wiilkan, kaala iga soo wadaa," ay tiri. Qofka laskama doono iyadoo maamad caddaan la weydiin, waxba la wareysan, qofku yahay aan la wareysan, qofka laskama dooni jirin. Waa la wareystay. Marka maamulkii waxay ku tiri, "Nin baa ikufsaday." Ninkii ikufsaday waxay tiri waa wiilkayga. Hadda balwadda meeshay gaarsiisay xeer waxay gaarsiisay hooyadii macaanad ay dhashay inuu kufsado ay gaarsiisay. Asay tiri wiilkayga ay kufsaday. Waad garanaysiin balwadda meesha xeerkeeda gaarsiisan yahay. Bahashaan haddii aan laga suulin dhulkan, haddii aan laga suulin sida dunida kale ka jirto, Maraykan iyo Ingiriis sida ka jirto, dadka banaana isku fulfulaan ayaa dhici doonta insha Allah. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray oo aad dhegaysatay, waad ku mahadsan tahay. Sii faafi, subscribe saar. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.